Dabdamis waa ku shahiidaynaa, waa ku dhimanaynaa. Naagaa maanta ilmihii laga soo riday oo ilmihii ka soo jeeda saldhigyada yaalo. War adduunkaa u sheegaynaa, oo islaamkaa u sheegaynaa, oo beesha caalamkaa u sheegaynaa, war hanalaga soo gaaro. War ma noolin, war waa dhimanay. Sanad iyo 8 biloodaa meedkeena la jiidooyaa, dhiiggeenii xinjirta anaa daadsan. Muslin ma tihiin miyaa? Xasan la dilay. Waxaan nahay dadkii deganaa Dabdamiska. Xala meeshaasaa ku hoyanay, xalaana lagu meed garaacay, saakaana lagu meed garaacay. Waayeeladii waa la wada garaacay, madaxaa la wada jeexjeexay, dhiig baa ka socda. Waa dhibannahay. Waxaan u dhibannahay taliyaha booliska Macali Mahdi, taliyaha saldhigga Wadajir Guure. Waxaan u dhibanayaa Singale. Waxaan u baahannahay cadaalad. Xasan Shiikh iyo Qoorqoor waxaan ka rabnaa ballantii ee Dabdemiska nooga qaadeen, eena dhaheen akoomadiinna lacagta ku shubta, dhulkiinana sida dadka loo dejiyey aa laydiin dejinaana lagu dhahay baan ka rabnaa. Dadka ganacsatada ah ee u horeeya Galad iyo nimanka xildhibaaniinta ah iyo kuwa qabqablayaasha kulligood aan wada naqaano. Dabdamis waa ku shahiidaynaa, waa ku dhimanaynaa. Naagaa maanta ilmihii laga soo riday oo ilmihii ka soo jeeda saldhigyada yaalo. War adduunkaa u sheegaynaa, oo islaamkaa u sheegaynaa, oo beesha caalamkaa u sheegaynaa, war hanalaga soo gaaro. War ma noolin, war waa dhimanay. Sanad iyo 8 biloodaa meedkeena la jiidooyaa, dhiiggeenii xinjirta anaa daadsan. Muslin ma tihiin miyaa? Xasan Shiiqoo, dadka waa maqashaa, meel walbaa nagu dhegaysataa, waxaa moog tahay ma lahan. Bila caleeg haddaad noo dhaarato, islaamnimada aa sheegato, eeyaha aa soo dirsatay naga qabo. Waa ku baryaan taagannahay, tuugtanaa taagannahay, shahiidaan nahay, waana ku dhimanaynaa, Dabdemis kamana tegayno.
Ree Dabdemis waa dhibaataysannahay, waana la baabi'iyey. Dadkeena ayagoo dhiigbaxaya kooma ku jira isbitaallada yaaliin, kuwii kale ayagoo dhiigbaxaya xabsiga Wadajir ku xidhan yihiin, Yaasiin Farey u xidhan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud gabar yaroo derbi ka soo booda oo dhahda madaxweynaha wejigiisa inaan arkaan rabay, madaxweyne wuxuu kula kulmay madaxtooyada maalinkii dambe. Ardada reer Dabdemis ayagu ma Falastiinba, ma Israa'iilba, ma Etoobiyaana? Ha ka soo jawaabo, ha ka soo jawaabo Xasan Sheekh Maxamuud, ha ka soo jawaabo.